Maalmihii aan soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu digreetay madaxweyne ka soo baxday xafiiskiisa ku magacaabay xubno iyo sidoo kale agaasimayaal. Haddaba Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi oo ahaa xubinta loo magacaabay komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa ka waramay dareenkiisa ku aadan xilkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, isagoona sheegay inay gudanayaan waajibaadka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u egmaday. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii dareenkaygu dee doraad iyo maanta waa mid kala duwan. Waxaa naloo igmaday waa mas-uuliyad iyo xil ummadeed oo inde qaranka kaalintii kaga habboon la guto. Marka waa dareen ka duwan dee dareenkan qabay. Waxaan dareenkan dareemayana waxa weyaan mas-uuliyadda iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday inay tahay mid culayskeeda iyo baaxaddeeda leh. Runtiina waxa dee la qaado oo hawl la qaado waxa ugu culus waa adeeg ummadeed iyo xil ummadeed. Marka runtii waxaan dareemayaa inay tahay mas-uuliyad culus oo u baahan dhugashadeeda iyo fahansanaanteeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaad maanta odhan lahay?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee madaxweynaha shacabku doorteena, marka koowaad mahadnaqa Ilaahay baa iskale. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dee qaranka uu kusoo kordhiyo jiilkii dhalinyarta si ay kaalintoodii hogaamineed u qaataan, oo ahayd ballanqaadadii dee xisbi ahaan aanu ballan qaadaynay, inuu runtii muxuu haayey siday ahayd iyo libinlaabba u fuliyo. Runtii waa mid aan uga mahad celinayno. Hogaamiyahana muxuu haayey astaamaha ugu wanaagsan ee hogaamiyuhu uu yeeshana waxa ugu mudan inuu soo saaro hogaamiyaashii isaga bedeli lahaa, kaalintaa qaadi lahaa. Markaa runtii muxuu haayey taasna waa mid ka mid un astaamaha hogaamiyaha wanaagsan oo uu madaxweynuhuna dee sifaheygii iyo dhiirashadeediiba la yimid. Marka runtii waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo dee waajibaadka qaranka inuu idhaahdo dee u adeega qarankii qaybtiina.
Waayahay Liibaan, ugu dambeyn xilkaasi lagu magacaabay xubinimada komishinka maamul wanaagga ee dagaalka musuqmaasuqa sidee baad u aragtaa?
Runtii muxuu haayey commissionku waxa weeyaan inay commissionka maamul wanaagga qaranka. Runtii maamul wanaaguna dee waxay dunidu ay ku kala horumarto. Runtii dee waxaan insha Allah ku fulin doonaa muxuu haayey xeerarka iyo muxuu haayey shuruucda dalka siday u taallo, insha Allah bidnillahi kariim. Team ahaan dee naloo soo wada magacaabay. Runtiina waxaan u arkaa inay tahay dee meel muhiima oo qaranka maamul wanaagiisa qayb tii ugu muhiimsanayda. Way dunidu waxay kala horumartaa waxa weeye waa maamul wanaag, waana dee himilada madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbigaba aan ku cadaynay in dee daafurnaanta iyo maamul wanaagga intii ay Somaliland soo gaadhay lasii xoojiyo. Runtii markaa muxuu hayay waxyaabaha mabaadiida dee guud ee qaran ahaan aynu leenahay, dastuurkeenu ka mid yahay, xeerarkii maamul wanaagu ka mid yahay, hay-adda laftigeegu ay ku aasaasan tahay, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, himilada madaxweynaha, dee inahaasoo iskaashaday aan ku shaqayn doono.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.